Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay caawan inaan wax ku yar darsado bahalkan Xasan Sheekh waan farsamaystayee adduunyada ku taaganaya lacagta dastuurka uu ku magacaabay, magaciisana uu qariyey. Ayaan doonaya magaca uu qariyey in Xasan Sheekh inaan shaaca ka qaado. Waa marka hore ee Soomaaliya marka la dhahdo waa Koonfur Soomaali, Talyaani waaya, iyaguna federaalka ay ula baxeen. Haddana wixii dabadeed kolka hore waa dastuur cusub oo ku meel gaadha, waa maamul goboleedo aan Soomaaliya ka jiri jirin. Waxa weeyaan waa nidaamkoodu, waxa weeyaan waa qasaal wasalan. Marka waxa kolka hore meesha waxaan doonaya baada koonfur markay noqoto, waxa isku haysta meesha dowlad Soomaaliya wax la yidhahaa ma jiro, wax dowlad federaala la yidhahdaana ma jiro heshiis lagu yahay ama isu keeni karana, waliba tuulihiisu ku qooqan yahay. Waxa isku haysta Soomaaliya marka la dhahdo laba reer, inta kalena waa daba socod iyo wax la xoolaystay, waana iyagu tirada ku jirin oo aan waxba laga weydiin marka wax la bedelayo iyo se wax loo qabanayo iyo xagga dalka loo jeedinayo waxa la bixinayo. Labada reera isku haysta waa Hawiye iyo Daarood. Reerba 4 sannadood ayuu leeyahay, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, saasay u kala qaataan. Ha u kala qaataana 4ta sannadood ee Hawiye uu haysto Villa Soomaaliya ku jiro, dalka madaxweyne ka yahay federaalka, wixii uu Daarood ka tegey iyo waddadii dalkuu ku shaqeeya uu ka baydhaa, tuu isagu leeyuu jeeb kala soo baxay buu ninkaas ku shaqeeya. Shandada marka waxaan baarta dhowrka jeer aan sheegnay ee Villa Soomaaliya dhex taalla, jawanka yara yar deelqaafkaana uu ku jiray. Aan soo dhaweeyo, labadaa reer baa isku haysta, waa Hawiye iyo Daarood oo magac Soomaaliyeed isku waaba, isna uur garanaya oo ujeeddada meesha ku jirta garanaya. Reerka meesha jooga waxa uu damacsan yahay iyo kan qaylinaya dibadda ka jooga xawaashka kolba Villa Soomaaliya reer baa wax ku karsada. Maanta reerkii Daarood la odhan jiray waxa ku soo baxaya geedaha iyo xawaashka Villa Soomaaliya ka soo baxaya ayaa ku soo baxaya oo ka waxa midlaya waa kaa ee Siciidanine markuu tegey aada u saaqay Xamar. Xasan Sheekh judhu meesha yimid, dastuur buu isku qaaday, dastuur ayuu isku qaaday. Meesha ugu yimid uu bedelo, jeebka share ayuu ku ritay, lacagna uu ku taagan yahay iyo ii bahalku. Kolkii uu soo waandhooliye bahalkii uu soo dhoweeyeyna, wuxuu deetana u yeelay bahalkii qolofta kaara. Markaa bahalkii wuxuu ka dhigayba bahal aan cidna u joojinayno, ciddii deetana is hortaagtana waa la uu maraya. Reerkii Daaroodda odhan jirayna shaarku ula baxo, wuu isu qaawiyey. Sidaa darteed xalka imika horta magaca waxaan doonaya inaan sheega dastuurka la bedelay, dastuurkii horaa la bedelay, dastuur cusub baa lagu bedelay. Dastuur maaha waxa la bedelay, kan lagu bedelay maanta Xasan Sheekh magaciisa uu qarsanaya uurkiisa. Waxaan lagu bedelay dastuur maaha, waa badbaade Hawiye, maaha dastuur. Dastuur baa la bedelay, dastuur baa lagu bedelay, dastuur laguma bedelin. Waxa lagu bedelay ayuu ku bedelay badbaade Hawiye ayuu ku bedelay, isaga oo dareensan macna barofesoorada horena waanu sheego yar taya xun yihiin, talana waxay ka yaqaanaan xasad iyo cadaadi maca barofesoorradoodiyo aqoon-yahanka Hawiye. Dhowr jeerra waan sheegay, iminkana waan ku celinaya caawa inay taya xun yihiin. Waxaad ku garanaysaa ilaa kuwa barofesoorraa baa jiro oo deetana jaamacada dhiga oo munaafaqad ku dhiga, munaafaqad ku dhiga, SNM wax la dhahda ku dhiga, sabuuradda ku qora oo arday munaafaqadda ku koriya kuna calimiya oo dhan ay wax ka xigaan aan garanaynoo maanta haddana aamusan. Nimankii waxaan odhan lahaa dee bal imkana hadla oo halka wax maraya waa arkaysaana hadla. Ila imku haddana gabalkii wataa idii sheegayn idii lahayn waa nima yow Somaliland faraha kala bax. Niman soo dhex farfarsoo niitay uu soo xidhan jiray baa jira oo deetana odhan jiray weliba aqoon-yahan iyo deetana professor jago jaamacada dhigto oo yidhahda Somaliland iyo marka la iska rab dhiga iyo deetana in Al-Shabaab in Somaliland baa ka khatarsan. Somaliland maxaa ka mayadaa ku doonaysaba?
Ilaa waxa laga hortagaa ninka khatarta, waxa khatarta kugu yihi waa wixii kugu soo wajahan. Qofaad faraqa haysato, waxaad faraqa haysatood adigu jeceshood faraqa haysatood ha naga tegi leedaad, haddana khatar ayaad ku sheegaysaa, haddana inuu deetana wax uu yahay, deetana Al-Shabaabka khatarsan yahay. Waa barofesoradii Hawiye. Doqonimo ma dhiman bay ku faantaaye, sadaqaa ku baxday mana dareensana. Sadaqada waxay ku baxday waxay Farmaajo markuu meesha haystuu Hawiye si duufka iyo ilmada waa kii daadinaya, hebla ayaa laleeya, Ikraan baa laleeya. Waa nimankii lahaa nimanka maanta meelaha weliba soo fadhfadhiyo. Qaar baan arkay iyaguna halkaa soo fadhfadhiyo, iyaguna kooramka hala buuxiyo, dada kuran caqli iyo cilmi daba ku shaqeyn oo dameera ayaa isaguna joor yar saayida. Ninka keliya youtuberada ku jiraa ee ninka warbaahinta ku jiraa waa ninka Jamaal Nuur la yidhaaho. Gun buu ka hadlaa isagu, sax buu ka hadlaa, laakiin niman kale iyaguna jiro iskaga shaqaysto caqli aan lahayn. Shalaytana deetana ilmada iyo duufka daadinayo, hebla ayaa lala lahaa oo aan dareensanayn inay tiisoo foo leedahay. Tana maanta ragga maanta dabada sidii ayda ay u loolayaan kuwaas waa raggii shalay. Berri tana tuka daran baa dhici doonta. Waa saa dambe ilmadii iyo duufka goortaa isku daraysay. Haddii Hawiye tiin, sadaqada Hawiye ku baxday waxay ahayd Farmaajo iyo waxay sogolaa siyaasa Fawarga waa Eritrea iyo Abiy Axmed way iswateen, Turkiga iyo Gadar buu watay. Inta ciidamo loo caliminaya waa arkayseen. Badbaado Qaran markii aad samayseen, deetana halkan isweydiinayseen, Fahad Yaasiin baa deetana ka cabateen oo xilkii baa laga qaaday oo Farmaajaasi aan deetana maxkamadda loogu hagaajin waa looga yeedhay, xaq baa loogu lahaa. Isbarax baa la yidhi, Farmaaja loo ayaa deetana xil buu deetana magacaabo Villa Soomaaliya soo galay oo ka hadli kari weydeen. Deelqaaf baa ahayd iyo badheedh. Wuxuu deetana ku talagalayoo haddii bilme taloo kale Hawiyahaasi inta uu ku baxay waxay ahayd dagaalkii Maqalla ka dhacay. Idinku inaa ku shukridaan ba waysan haddii Hawiye tiin oo wax kala garanaysaan. Dagaalkaasaa ku baxsateen Maqalla ka dhacay ee Abiy Axmed iyo way iswateen siya safarka. Doorashada markay gaadhay Badbaado Qaran samayseen, diyaar waxay ulahayd Eritrea 20 ama 10,000 oo ciidana oo kamaanta usoo qalabaysanay Xamar ka soo dejiso. 10,000-na waxaa diyaar u lahaa deetana ciidamada Rangersko kamaandowsa Abiy Axmed baa diyaar u lahaa. 20,000-kaa baa Xamar laga soo dejinay. Idina Badbaado Qaran baa samaysan iyo Saadaq John cagtaa laydin marin lahaa haddii aanu dagaalka Maqalla dhicin. Markaad Badbaado Qaran ku samayseen, 20,000-kaa baa la keeni lahaa iyo Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Waran baa laysku dariyo. Wax loogu talagalay in deetana Farmaajona lagu sheega dowladda federaalka ee sharciyeysnayd, inta kale deetana Hawiye Badbaado Qaran ka sheega se ciidda ku shubaysay laamiyadana, iyadana maleeshiyaad lagu sheegay iyo deetana dad magaraysaa ka hor yimideen waarloodha oo ka hor yimid waarloodhadii soo celiya ka hor yimid shiftaa in lagu sheego cagta la mariyaa la doonayay. Kumada mise ciidna kuma shubeen Saadaq John iyo Hebeltoon iskuma gudbeen. Waxaad ku baxsateenoo keliya un Farmaajo arrintaasaa u taalay. Dagaalkii Maqalunba deetana doorashadiina soo gaadho, kaasaa idinka jeediyo. Yoomkii walba Eritrea iyo Digreegi iyo Abi Axmed ayaa 2500 iskaga dhimanayeenoo intuu dagaalkaasi socda doorashadii deetana Farmaajo soo gashay. Farmaajo saasaa cidla uga hesheen, ciidda ugu shubteen, Badbaado Qaran ugu samayseen, kumaydaa dhacdeen. Hawiyana in la arka looguma talagelin. Intaasaa ku baxsateen, mana dareensanidin idinku. Waxaan deetana dhowr jeer baa soo celcelin jira. Waxaan idinku waar berigii Cabdullaahi Yuusuf 10,000 baa laydinka dili, haddaas dhaqaasaan 20,000 baa laydinka dili doonaa, waa laydinka dili lahaa ama 30,000 haddii aanu dagaalkii Maqalla dhicin. Intaasa ku baxsateen, cidlaa deedna ka hesheen, afarta dhan baa ciid kaga shubeen, iska taagteen Farmaajo, ku hor joogsateen Villa Soomaaliya. Laakiin looguma talagelin. Raggii usoo gurmanayay raggaasu ahaa. Kolku garaacayna waxaa lagu yihi annagii kolku garaacay Abiy Axmed iyo Seefsa Afawarqana, annagii baa isku dhiig baxno, 2500 baa yoomka walba iskaga kaayirto, kuma haleelayno. Intaasaa ku baxsateen oo iyo Siciidana Ilaahay idii sakhiray oo 60-kii Farmaajo 120 buu ahaa, Siciide Xasan Sheekhna 160 cod buu watay. 60-kaasaa soo dhex dhacay. Hadduu Farmaajo ugu dara 180 buu ahaa, Farmaajo fowsaha. Idinku deetana Ilaahay idii sakhirayo, deetana tribkaa idii sakhirayo, wuxuu ugu daray Xasan Sheekho 200 iyo said buu noqda. Saasuu Xasan ku soo baxay. Farmaajo waxaa soo saaray Daarooda, soomuu bixin Hawiye, mana dareensanidin. Maanta wuxuu dareensan yahay Xasan Sheekh. Markaan idin leeyahay waa badbaado Hawiye, inay berigaa sadaqadaas idinku baxday, kabaha suuqa ay kaga yaacayseen musharaxiintiinu, kabaha suuqa watii kaga yaacaysay ee la wareejinayey 3da bilood kabta 46-ka Cabdishakuur baa ka hordayda la hayay. Ragguna waa raggii.
Dhowr jeeroo horaan soo baxay beryo hore kiliba waxaan odhan jiray, nimayow, Xasan Sheekh wuxuu ku dambayn doonaa soo wataa unugaale markay ka fursan weydo Hawiye inuu Daarood ku sii daaye ma doonayo, Villa Soomaaliya inuu dib u galo ma doonayo, unugaale ayuu kaga dhabayn. Unugaaladii bay maraysaa dastuurkan, ama yeel ama qab ama ha qabin, aniga ku qabadsiintii wey. Wuu saxeexday, cid uma turin, cidna umuu dhuuman, uu kaga dhabeeyey laba arrimood. Kow, haddii dee dadna doonaysaan oo kusoo daba faylaysaan ku daba fayla si Villa Soomaaliya oo Hawiye leeyiyo Xamar, haddii kale idinka cirka roobka ugu taagay. Xasan Sheekh wuxuu taagayay taaldhadii haddii lagu noqdo doorashada inuu Daaro daaqada ka geliyo, weliba Siciidani cidina aanay uga dhoweyn. Daarood dambe haddii meesha uu galana buu taagaya, berigiiba sadaqa ku baxday farta inuu Daarood maanta dhexda ka qaniisay, uu weli tii hibataynaya Farmaajo laga saaray hibataynayo magaciin baa taagayo. Maanta hadday ku guulaystaan aan dibba laysu arkay oo looga saarayna wuu dareensayo, deetana saasaanu ugu joojinay, qof iyo cod baa lagu gelaya haddii geeskoodir ka qalloocanayso. Wuxuu dareensan yahay haddii taandhadii lagu galan deetana daaqadii uu ka gelayo Daarood. Waa intaa intaas la kaasa waana safgaranaysaa. Sidaa darteed isagu go-aankaasuu gaadhay in laga hir uu maanta Daarood noloshiisaa ku jirta buu taagay, waana badbaado Hawiye ee dastuur maaha waxaan lagu bedelay wixii hore. Halkaasuu taagay isagu. Villa Soomaaliya halkii lagala hadli jiray maanta xalanihii lagala hadli jiray madaxweynayaasha ee kolla Farmaajo farta loogu leeyahay, deetana doorasho kolla Dhuusamareeb loogu qabanayo, kolla lagu baqanayo Garoowe, kolla taandhada lagu qabanayo, la daba taagnaa, laba daba taagnaa. Xasan Sheekh suu doonu yeelo, xalanana wuu iska hagaajiyo, dowladihiisi mid walba badiyo berri ku warda wareejiyey, tuu bad siiyo, ku uu berri siiyo, tuu macdan siiyo, intiiba ayuu ka dhigo iska aamusiiyey. Tiisuu ku shaqaynaya xalana uu shaqayn waayey, maanta uu iska aamusiyey, halkaana uu iska hagaajiyey oo dal laguma soo gaadhin Xasan Sheekh. Taasi waa tahawiye. Hawiye saasuu damacsan yahay maanta. Dastuurka maaha, waxa waa badbaada Hawiye oo wuxuu doonayaa maanta inaan doorashada qof iyo codka haddii lagu qabto inuu isagu fowsayo uu deetana kusoo noqonayo Hawiye. Haddii deetana lagu qabto taandhadii inuu deetana 60kii Siciidanay bay berigiiba dirqoo sadaqa ku baxday inuu maanta daaqada ka geliyo Daaro. Saasaanu ugu qabanayn dastuurkii hore, aanu doorasho ugu qabanayn, ma yeelin buu taagay hadday burburayso. Waayo wuxuu taagan yahay haddii aanu ku qabanin lafteeda kolleyba hadduu Hawiye jabi lahaa gacanteeda anagoo ku jirna haba lagu kala tagay buu taagan yahay. Isagoo halkaas ka taagay wata Hawiye. Daarood, reerkii Daarood ahaa isaguna 4ta sannadood ee Xasan Sheekh uu joogay ilaa habeenkii Farmaajo uu ka baxay fartuu dhexda ka qaniisana uu hibataynayo, waa kii aad nacdalayey Siciidanaya arkaysaa nin Daaroodaad ka saarto nin Hawiye aad gelisay lahaa ee intaaba hibataynayey. Sidaa darteed ayuu maanta Daaroodna maadaama taa hore uu hibataynayo deetana si sibiqay inoo dhaaftay leeyahay gacanteennana ka baxda maahayn maamulka koonfur ee Soomaaliya dowladda federaalku amase deetana Villa Soomaaliya gacanteena ka baxo. Daaroodna wuxuu ku ballansan yahay hadday gacantoodoo dambe soo gashay inaan dib looga saarin. Itoobiyana way sogolyihin inuu wax isku xidhxidhaa noqdo un sidii Hawiye loo ricidayn lahaa. Waxaanu ku ballansan yahay maanta haddii gacantooda ay soo gasho inay Garoowe iyo Muqdisho ay ka taliyaan iyo Kismaayo isku joojiyaan. Waad safgaranaysaan, waa taatuu Daaroodna wataa. 4ta sannadood ba kii waxaad ku garanaysaa hibataynayay ee deetana magacaa baad Siciidana lahayay bilaash bay inoo dhaaftay. Deetana Villa Soomaaliya maamulka xukunka bilaash bay gacanteena uga baxay. Maanta hadduu tooda soo galana wejigii sidii kalema si aanay uga baxeen ayay filowgood qabanayaan. Waddooyin fara badanna Xasan Sheekh baa ayaa jeexay in badda dowladda lagula heshiin karo, la odhan karo nagu ilaaliya kursiga, in beriga dowladda lagula heshiin karo, la iska bixin karo dembiibe aanu kugu raacayn oo nagu ilaaliya, in deetana qaar macdanta lagula heshiin karo, deetana macdanta gurtoo nagu ilaaliya. Xasan Sheekh baa ayaa taa jeexay. Ninka dambe deetana meel soo galaana taas tahay Siciidani maanta iyo Puntland oo Majeerteen wuxuu odhan jiray Soomaaliya waanu ka go'aynaa, gaar baanu isu taagaynaa, dowlad madax bannaan baanu dhisanaynaa, lacag baanu daabacanaynaa. Intaas ku sheekeyn jiray isagoo waxa maanta gaadhay aanu gaadhin reer Puntland iyo reer Garowe, iyagoo waxa maanta gaadhay aanay gaadhin ayaa caynkaa odhan jiray. Maanta oo xildhibaanadoodii xasaanadda lahaa dhirbaaxa lagala daalay oo.
Oo iyadoo diyaaraddu Garowe ay dul taagantahay la soo ceshaday, oo cashadii iyo saambusi loogu geeyey airportka, oo meel walba laga soo qufushay, oo kolkay haddana albeerkada galeen, albeerkadii 4tii subaxnimo loogu galo, dhirbaaxa lagala daalay rag iyo dumarba iyagoo xildhibaana ah, oo la yidhi codaynta iyo deetana ma soo geli kartaan baarlamaanka, kamana bixi kartaan haddana Muqdisho ilaa aynu idin fasaxno. Oo kolkii arrintii la dhammaystay maanta lasoo fasaxo Garowe ka soo degay, haddana iyagii xildhibaanada noocaynkaa lagu sameeyey iyo Siciidanayo deetana madaxweynahoodiiba intiiba waxay taagan yihiin, weli waxay damciirayaan Soomaalinimo iyo midnimo iyo deetana dowlad qaran ahoo deetana xoog la awood leh oo inaanay samaysmayn ay garanayaane. Maxay iyagoo maanta intaa lagu sameeye ugu samrayaan Soomaali aan jirayn iyo Villa Soomaaliya oo laag lagaga soo saaro, lagaga soo didiyey? Maxay ugu samrayaan? Waxay ugu samrayaan waa inay mar uunba deetana taagay waynu u dhownayay inaan ka tegin, mar uun gacanteenna ha soo galo maamulkoo dambe, ha ku soo noqdo gacanteenna, haddaynu daaroodna gacanteenna ha ku soo noqdo, Villa Soomaaliya aynu mar gallo, dibna yaa laynooga saaray. Intaasi ku ballansan yihin intay ugu samrayaan dhirbaaxada iyo laaga lagala daalay iyo diyaarada lagu soo celinayo iyo waxa loola bareerayo, dastuurka la bedelay, waxba aan laga weydiinayo, horteeda lagu ansixinayo, lacagteed afarta qof ay ansixinayaan, aan kooranba loola jeedin, loo eegeyn, ee haddii la doono suuqa dad looga yeedhayo 100, haddii loo baahnaa 100-ka suuqa laga buuxsanaya loola bareeray. Waxay ugu samrayaanay maanta u leeyihiin muxuu yahay kama tegayno Soomaalinimo iyo deetana dowlad qaran oo xoog leh. Maxay deetana ugu samrayaan? Ilaa wax dhacaya maaha, way garanayaan. Waxay ugu samrayaan intaa aan sheegayo, waxay taagan yihiin hadday gacanteenna mar dambe soo gashay dib yaanay uga bixin. Weliba aynu riceedayno Itoobiyana aynu la xidhano, Xabashadana way sogolyihin. Hawduyani hadduu dhaqdhaqaaqo berigii 10,000 baa laga dilay, 30 laga dilo oo Xabashadaas cagtaa marso inuu adeegsano una raacno. Haddaa maxay ugu samrayaan? Dhirbaaxa lagala daal iyagoo xildhibaanaa, albeerkada lagala soo baxay iyagoo xildhibaanaa, hawadaa laga celinay Garoowe deetana halkii laga soo doortay iyagoo xildhibaana ah, waxay fadhfadhiyeen airportka ka cabina caalamka waxaanu sheegaynaa ka hayeen iyagoo xildhibaana. Arrinta intaa leega loola badheedhay, meesha laga soo dareeriyey, laaga lagaga saaray Xamar, maxay ugu samrayaan haddii aanay ujeedadoodu ahayn maanta inoo dhowda aynu dadtana u qosolayno isnabno sanyaynaa kaga tegin, maruun gacanteeda maamulka halka koonfure ha soo galo, dibna yaan laynooga saarin, unu Villa Soomaaliya galno. Beriga hore sibiqi naga baxdo, Farmaajo aynu ka saaray. Waa intaa. Siciidanina wuxuu doonayaa oo keliya un maanta Puntland way uga dhammaatay. Laba goor buu iska sharxo, labadiiba ku guulayso, mar saddexaad inaanu ku guulaysan uu dareemaya, inaanu mar dambe saddexaad ku guulaysan uu dareemaya. Wixii Puntland uu ka qaadi karaya, hadday dhaqaale tahay, hadday adduun tahay, wax ka habeenaya intiiba uu ka haya Puntland. Iyada wixii Ilaahay uu ka qaado uu ka hayaa Puntland. Mar uun baa u hadho shantada xuna Xasan Sheekh xambaarsan iyo lagu dawarsado ayuunbaa Siciidanina u muuqata seebaad mar uun taa adiguna u xambaartaa, mar baa taa ku hadhay. Puntland waad ka haysahay, taana kaga darso oo ka xoor badan weliba, oo badiyo berriba lagu bixinayo lagu iibinayo ayaa u muuqata isagana. Iyo deetana markaad halkaa maanta noqo doorashada iyo deetana halkaa ka qayb galo, markaad ku guulaysato madaxweynaha, haddaad ku guulaysato Villa Soomaaliya gasho, iyuu laba arrimood buu wataa: adiguna ka dherego shantadaa xambaaro, iyo Puntland u shaqo tag oo wixii gacantaada soo galaba Puntland isu soo dhaafiyo, ka casayo casayo madoobiyo Puntland ka dhis. Ciidamada Hawiya deetana dabada uu haya iyo isdiideen waqooyina deetana keenano Somaliland la keeno, la isku jaba la doonay. Ciidanka Hawiya aad doonaysaan inay isku dhiig baxaan oo halkaa ku jaba aad doonayseen, deetana Laascaanood ku jabo iyo soo sheegsheegaya Sool Bari inuu ku jabo aad doonaysa, uu Hawiya keeniyo dabada ku hayo inamadiisana. Haddaad ku guulaysato kuwa Daaroodna dib u dhig, kuwa Hawiyana soo qaado, deetana waxaanu xoreynaa ku dhaceer gaabo labaha loo qaybiyo. Siciidanina markuu guulaysa kii maaha, waa ninka Sooliya Sanaa ku dagaalami doona, waa isaga. Ha kuwiinana dib u dhig, kuwa Hawiye markaad ku guulaysato soo qaado, labadaasi ha isla jabaan oo lagu sheego beesha deetana Somaliland oo beesha Isaaq lagu sheego, deetana beesha dhexe oo Isaaq iyo SNM lagu sheego iyo Door lagu sheego iyo Hawiyaha. Mar haddaad ku guulaysato intaad soo qaado Al-Shabaab faraha kala baxo, isku dhufo, intaad soo gurto deetana Ceerigaabo ku dagaalama dhoo xoreeya dho ciidamada Hawiye iyo nimadoodu ha isku jabaan, halkaa ha ku jabaan. Waa intaa intuu wataa. Puntland noo shaqo tag oo dekadaheeda kasoo dhiso, 2000 oo wada ka sameeyo, dadna caseeyo ka madoobiyo u shaqa tag, adna kasoo dherigo halkaa kasoo dherigo, dibna yaa laydinka saaran oo laydinka saaran. Waa intaad isla gaadaysa. Intaas labada reerba intaa isla gaadaya, waana is afgaranaysaa nabadiinuba. Waana halka aan dhigay unba taallaa, kama bayri karto, halkaasay taallaa oo isla damacsanto, isla gaadaysa. Waxaa kaloo intaa yar raacin lahaa oo iyana tanuun ku jiran ku xidhiidhinayaa dagaalada bariga ee Waqdariye iyo shidanta iyo deetana la sheegaya iyo Waqdariyada ciidamadu ay soo weerarayaan. Horta kolka hore heshiiska la galay ee meesha nabadda la nabadeynayay, dee waxay hayd oo deetana beelaha Somaliland oo halkaa Ceergaabo wada dega ayaa deetana lagu nabadeeyey.
Waa Warsangeli iyo nabadda waxaa wada qaatay iyo deetana Somaliland tanidan kale oo dee Ceergaaba halkaa beelaha oo Sacad Yunis iyo koonayaan u koonayaan. Intii nabadda wada qaadatay, markii meeshii nabadii la wada qaatay, dee ciidamadii deetana Warsangelina ciidankii sooma hoyin oo ma odhan 36-kii iyo tagnikadana waa taasa ciidamada qaranka hala qarameeya lama odhan. Dee dumar iyo islaama iyo odayaalbaa meesha yimi, nabadii lala qaatay, ciidankiina uu maqnaa iyo inamadii intuba halkan kusoo jirtay, dhufays kula soo jiraan. Islaamihii Ceerigaaba deganaabaa soo galay, labadeeni inana iyagoo qoryahaysa, iyaguna halkaa ka maqan, halkan qori la soo jiifeen. Sidaa darteed baa ciidamada la adeegsanayaa deetana halkaa joogta. Ujeedka laga leeyahay waxa weeye Xasan Sheekh iyo qoladii deetana shiftada ahayd ee iyaduna huwantii deganayd Laascaanood, maleeshiyaadkii deganaayo, maleeshiyadii deetana Laascaanood deganayd iyo Xasan Sheekh shuraaka waxay ku ahaayeen weligoodba laisugu riyaaqaya la turka dabada laisku waday. Raqda meesha lagu dhacaya, raqdu waxa weeye waa Laas Qoray baa lagu dhacaya. Raqdu waa Laas Qoray ay ku dhacayaan, heedku Laas Qoray buu ku dhacaya. Halkaa dhaqdhaqaaq baa deedna laga soo sameeyo. Deetana Xasan Sheekh markay tii ay noqon weyde, Laas Qoray buu doonayey iyo deetana shidaalada halka ku macdanta inuu gacanta ku dhayay labada qolo iyo garaadadan iyo intaan isla wada ogaa ee guud ayaa isla wada ogaa, Dhulbahantaa isla wada ogaayey in deetana qoladaana la habseeyo, deetana godhow deetana gacanta lagu dhigo Warsangeli. 2 sanood markay lahadaa, sanadka saddexaadna meesha laga qaado, gacantana lagu dhigo, deetana kolka hore qusul lagula shuraakoobo. Kabacdina Xasan Sheekhna sheer ku yeeshay macdanaha halkaa iyo dekadaha halkaa iyo Turkiga iyo halkaa waa laydii maalgelino, Berbera la dhaafno, Laascanood ba wadada geliyo, halkan ay geliyo weydi ku dhergi caynkaas ahayd. Warsangelina uu iska garto, wuxuu kuwii wax lala yeelanayay maaha, sidaa ha noo ahaatee, waxba ha noo samaynin. Way dareemeen sanadka saddexaad gacantooda ay ka maqanto la isweydiin doono oo riceed laga dhigo, dekadooda ay ka wareegayaan iyo deegaankooda. Waxba ha noo samayna, Turkina iyo noo samayna, saa ha noo hato, jaanis kale noo eeganay. Tii baa la ruxruxaya, waxa la doonay deetana la doonay Somaliland iyo haddana in laysku dhufto Warsangeli ayaa halkaa la doonay, dagaalka Waqdariya laysku dhufto oo deetana la yidhi warniyo hedhe sideynuu bilowna haddaba baartitu weeye mar labaad iyo deetana in Hiil Harti saynu u bilowno inu mar labaad Dhulbahanta dhex gallo. CBB dina deetana waa kuwa walaalaheen, waa idii damqadeen, way deetana caynka waa laydii gurmanaya, waa laydka adkaysa waay, waa deetana eesantaa laydka ridiya khudbadaada hala guro. Markaan isdhex gallo, isdhexgalkaa dambe imka aynu u hiirino ayaynu Laas Qoray gacanta ku dhigi doona, ku heli doona, saynu deetana dagaalka wanu idiin soo gurman Hiil Harti mar labaad saynu uga ridnaa. Deetana aynu dhahna waa la xanuujinaya, Warsangeliya isugu dhufanaa, deetana inaynu gurmanayno inaynu ka dhignayno, deetana intaanu dhex galla halkaa Laas Qoray ka laacnaa. Raqdu waa Laas Qoray, waa la garanayaa inaanay Sool iyo deetana caynkan iyo qolaqadeen huwantiyana Somaliland la riixayno, dhul ay waxba meel aan laga riixa, taakada inaan la riixayn waa garanayaan. Laakiin waa in dagaala meesha laga ridaa, Warsangeliya la isku dhufto, ciidamadooda iyo taliyaashana waa la guneeyo, waa la lacageeyey. Taliyayaasha halkan ka soo hadiyay deetana ciidanka kolba kusoo kicinaya meesha maleeshiyaadka soo gelinaya, adduun baa la siiyo, waa la lacageeyey, waa lagu soo kiciyey. Ujeedada meesha laga leeyahayna waa in Hiil Harti mar labaad la bilaabo oo qoladii tana Laascaanood ay kusoo dhex gasho. Kabacdina deetana is ogolaadana, waanu idii hila, waanu idinla dagaalamay, ciidanka soo qaday, dhaawac ha la qaado, halkaasoo mar labaad la dhex gala Warsangeliyo, saadeedna lagu galo Laas Qoray. Raqdu waa Laas Qoray. Markaa Warsangelina taa waa ka foojiyey, dardaaranna ugama baahno, horeba u diideen. Waxyaalo badanna waa loo soo bandhigay, Turkigaa idiin samaynaya iyo iyadoo goodhow la doonaya 2 sannadood oo keliyana ku magacaabto, sanadka saxaadba laga qaado, wadda laga mariyo. Iyana way diideen deegaankoodi iyo dekedoodina saa ugu degamsanato, waxbaa noo samayna, jaanis kalenu eegan doona. Waa intaa taasi, taa intaas.